Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana waxaan rabnaa inaan ku faaqidno da'yarka cosmeticska ku dhex iibiya aalada TikToka ee laharaadada dumarkii lagu magacaabo Waan Gariiray. Isaga iyo Daahir Calasow maxaa kala qabsaday?
Dhulbahanta baa tahay?
Haa.
Dhulbahantayaa ka tahay?
Nin Maxamuud Daraad.
Maxamuud Galad waa badan yahay. Maxamuud Galad yaa ka tahay? Ma Jaamac Siyaata mise Ugaaryahaa tahay?
Jaamac Siyaad.
Waa hagaag, intaana guda gelin faahfaahinta barnaamijka, waxaan kaa rabnaa muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso, fikirkaagana aad nagu reebto qaybta commentiga. Wiilkan oo baraha bulshada kusoo galo Waan Gariiray, sidoo kalena caanka ku ah iibinta cosmetics ay isku cadeeyaan dumarka, sidoo kalena ay ku xiran yihiin dumar badan, marka uu live soo galan ay aad halkaasi ugu baashaalaan, waqtina ugu wada qaataan, ayaa livekiisa xalay waxaa soo koray Daahir Calasow oo isna ah shakhsi caanka ah baraha bulshada. Daahir Calasow ayaa dhowr su-aalood oo kala duwan weydiiyey wiilkan, waxa uuna ku saabsanaa dhalashada ahaan, halka uu kasoo jeedo iyo sidoo kaleetaba qabiilkiisa waxa uu yahay. Inkastoo Daahir uu aada u kala yaqaano qabiilada Soomaalida, ayaa waxa uu laflaf u fahansiiyey qabiilka uu ka dhashay wiilkaasi, iyadoona markii dambe wiilka uu sheegay cidda uu yahay iyo asal ahaan halka uu kasoo jeedo. Waan Gariiray ayaa isku dayay inuu marmarka qaar Daahir Calasow uu ku qanciyo in ree abtiyaashiisu ay yihiin Hawiye, hase ahaatee Daahir Calasow ayaa marnaba jaanis u siin weeyay sheegashadaasi ku aadan in abtiyaashiisu ay Hawiye yihiin oo ay Daahirna uu abti ugu aadan yahay. Laakiin Daahir Calasow ayaa sheegay inuu hadda wixii ka dambeeyay uu yahay garaadka guud ee Dhulbahante Waa Gariiray, loona baahan yahay in ay aada uga dambeeyaan dadka caanka ah, gaar ahaan dadka maalmihii u dambeeyay baraha bulshada dagaalka kula jiray dhinacaasi Somaliland, gaar ahaan Fahiimo Qojo uu sheegay inay eedadiisu tahay, iyo sidoo kaleetaba Keyso isna TikTok caanka ah ay ilmo adeer yihiin. Dhammaan Daahir Calasow waxay ujeedadiisu ahayd keliya ninkan in la xaqiijiyo cidda uu yahay rasmi ahaan, maadaama uu maalmihii u dambeeyey dhaqanku cusub bulshada Soomaaliyeed uu la yimid baraha bulshada. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta commentiga nagu reeb, muuqaalkan yarna aynu isla daawano.
Aan wareysta ii kala waree, adi Dhulbahanta baa tahay?
Aniga haa.
Dhulbahanta baa tahay?
Haa.
Dhulbahantayaa ka tahay?
Nin Maxamuud Daraad.
Maxamuud Galad waa badan yahay. Maxamuud Galad yaa ka tahay? Ma Jaamac Siyaata mise Ugaaryahaa tahay?
Jaamac Siyaad.
Mise Gabo baa tahay?
Yaa.
Ma Gabo baa tahay mise Jaamac Siyaad baa tahay?
Jaamac Siyaada ahay, ayna maxaa qaldan?
Hey, Jaamac Siyaad ma ree Warsamaa tahay?
Haa.
Ma ree Faahiyaad? Ree Warsama yaa ka tahay? Ma ree Liibaanaa tahay?
Heel Khayr.
Okay, waaye. Marka kelmadda qalas maxaa laga wadaa? Aa soo qorata qalas axaa dhahda, qalas maxaa ka wadaa?
Qalas iguma qorna aniga.
Waa baalaa tiri qalas, qalas dhalaa ayaa tiri, anaa ku daawada.
Wixii hore maa sheegaysaa mise hadda?
Wixii hore.
Wixii hore hee, khalas macnaha khalas waxaa laga wadaa waa taqaanaa, waxaa ii weydiina Daahir abti.
Ma maqal aniga qalas, weligii ma maqal. Aniga garaad aqaanaa, garaad gelidayaan ku aqaanaa.
Wallaahi abti macaan, I know waa jees jees, waa daraatiyo la bedelo le waa adi.
Hadda adiga magacaaga hadda kadib maxaan kugu yeeraynaa, sheeg.
Aniga?
Ah, hadda kadib maxaan kugu yeeray? Maya.
Magaceena diriiro waay.
Maya, maxaan ku dhahnaa markaan kugu wacayno? Qalas garaad gariiray maan ku dhahnaa mise garaad gariirayaan ku dhahnaa? Labadaas kala dooro.
Daraad diriiraya.
Garaad Jaamac Siyaata saacadda laga bilaabo, waana mahadsanta.
Haa, talabaadna.
Garaadka Jaamac Siyaad.
Abti macan, waa taa qabaa.
Halla xushmeeya garaadka Jaamac Siyaad, beesha beelweynta Jaamac Siyaad ee Maxamuud Garaad, garaadkooda Qalas garaad gariiraaye.
Saasoo tahay abti, walaa beentuu ma sheedahay. Ani maanta abtiyaashii ay soo tarsadeen too dheh. Yaa abti.
Maya, dhib horta nin Jaamac Siyaad soo mahayd haadhe.
Nin Jaamac Siyaad.
Muhiimadda waxay tahay nin Jaamac Siyaad inaad tahay. Hadda kadibna waxaan ku aqoonsanahay garaadka guud ee beelaha Jaamac Siyaad. Qof kula hadli karta ma leh. Garaad Jaamac Siyaad GS laandheer GS hata.